أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihii hore iila jooga dhammaantiin waa wada mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garee muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora. Dhammaantiin waxaa idinka mahadcelinaa sida quruxda badan aa mar walba iigu soo duceysiin, aa ii garab taagantihiin. Jazaakum Allahu khayran, anoo idinkala qaadaynin. Walaalaha cusub ee aan hore iigu saarin subscribe-ka, insha Allah i baro waa tuma Naciima. Markaas kadib go-aan ka qaado inaad macnaha ila joogaysid iyo in kaleento. Halkan waxaan kusoo gudbiyaa reaction markaas baraha bulshada wixii ka socdo, qaybtayda iiga aadan ayaan ka qayb qaataa insha Allah. Soo dhawow. Sida title kusoo aragteen, waxaan rabaa insha Allah gabar laga hadlayay maalmahan oo dhan, shalay ilaa daraad muuqaaladeeda waan arkayay. Subxaan Allah, si aad u naxariis daran loo dilay, wejigeeda dhan macnaha si aad u xun loo dilay. Bacdeen warkii waxaan is idhi amaa hubsataa, shalaan rab inaan kasoo hadla. Markaas waxaan is dhahay armaad hubsataa horta arrinkan wixii uu yahay iyo maxaa koosgareeyay. Badanaa waxaa dhacdo wax in lasoo gudbiyo, haddana la yiraaho waxay ahayd sidii loo malaynayo ma ahayn, si kale ahayd. Waan hubsaday, ilaan waa soo badatay gabdhihii in macnaha korkoodii la iska banaysto. Waxaan hadda baraha bulshada banaanka keenay sida aniga aan macnaha Naciime ah inta aan ka warqabo keliya amaa cadadna walaa xisaaban aho. Hadda baraha bulshada qof walba uu maxkamadii ama meesha usoo dacwoon lahaa noqotay, sidaasaa keenay marka in la ogaado gabaraa la dilay, gabaraa walaalkeed dilay, gabaraa ina abtigeed dilay, gabaraa ina adeerkeed dilay, gabaraa aabaheed dilay, gabaraa waxaas, gabaraa ninkeedii dilay, gabaraa la garaacay, gabaraa wejiga laga, waxaasoo dhan waxaa keenay baraha bulshada in maanta lagu ogaado. Ma ahane guri walbo ay ka dhacdaa oo macnaha mararka qaarkeed cid looga cabsanaayo haddii aysan lahayn gabadha way iska jagdhabaan walaalaha. Aabba looga cabsada haddii uu joogin, wiilasha la dhashay eberay ka siiyaan. Mararka qaarkeedna aabbahaaba u adeegsadoo yidhaaho edbiya, hala edbiyo, sidaas daraaddeedaa loo jagdhabaa oo muxuu ahaay gabdhaha loo dilaa. Gabadhan marka arxandaro, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, iyadoo ooynaysaa soo gashay barihii bulshada. Hadda muuqaal kale ay soo duubtay maanta haddana waan arkay iyadoo la wado oo la dhahaayo markaas muxuu ahaay iyadiyaaba hadlayso, wiilka idilay ma aheen walaalkay, hooyaday aabbahay dhalay ma aheen, in abtigay ahaa, wax saas aan waxba ahayn yaan isku dagaalnay. Marka bulshadii labaa loo kala baxay. Qayb mar iyadiyaa la safteen, waxay yidheen muxuu ahaay TikTokay sida ka ahayd xunay kusoo gudbinaysay, sidaasoo walaalkeed wuxuu ku waayey inuu xaragoodo, inuu ficiis la fadhiisto, saasaa lagu dilay. Okay, haddii marka saas ay noqoto, wax horta aan garab taaganahay oo munkar iyo fisqi iyo waxaas aan soo dhaweynayo dhahayo gabadha way ku saxsaneed ma jirto. Laakiin afkeeda wixii ay ka cadaysanaysa waxaa ka mid ahaa in ay tiri arrimaha TikTok iyo waxaasoo dhan maba aheeno, dadkayga marka horeba raalliga iiga ahaayeen waxaas ee waxaan waxba ahayn yaan isku dagaalnay. Qofka afkiisaa la xukminaa. Wax aniga marka munkar eh ama ay samaynayso aan ku taageersanahoon leeyahay way ku saxsaneed ma jirto. Laakiin dilka markii loo yimaado, ma ku saxsanaa wiilkan inuu sidaas u dilo? Igulama saxsana aniga, sababtoo ah waxaa la yidhi waana wax walba horta aa hagaajiso. Sidoo kaleento Soomaalida wax ay ku maamaahaanaa jirtaa oo la yidhaaho markii aan bilaabayay macnaha maxaa la ii burdeyn waayo. Qofka markuu baraha bulshada inta soo joogsado isqaawiyo, adduunyo uu qasaayo, wax uga horeeyo soo bilbilaabay oo markaas normaali laga dhigtay ama caadi laga dhigtay ama tarbiyadii hore waxaase xataa arrinta ay dhexlaysaa oo gadaal ah. Marka Ilaahay khaatumasan maca iimaana alla laga baryaa. Qof weynoo da ahoo qaangaar ahoo waalid ay soo koriyeenoo guri ku korayoo diin iyo dhaqan wanaagsan lagu soo koriyey, ilmaha macnaha baraha bulshada intuu soo isqaawiyey, Ilaahan ka magangalaynaa. Wax Ilaahay laga magangala waaye, sababtoo ah qofka hadduu islaam yahay, islaamnimadiisa wixii qeexayo caddaynayo waa inuu dadka kula dhex noolaadaa, bulshada uu wax usoo gudbinayo afkooda uu ku hadlaayana waa dadkii uu ka dhex dhashay, ku diinka ahaa, ku dhaqanka ahaa. Marka waxaas iyada ay samaynaysay Wax aan raacsanahay ma aha iyo waxaan soo dhaweynahay. Subxaan Allah wanacuudu billah. Qof kastoo arrimahaas ama sameyn lahaa ama ku dhex jirayna waa uga diga, oo waxaan leeyahay in cawadaadii iyo adoo qaawan aad meelaha isku walwalcisid, diin darajana laguma helo, qiimana laguma helo. Cize iyo sharaf iyo wanaag iyo karaamo iyo nolol wanaagsan fi dunya wal aakhira haddii aad rabtid inaad ku noolaatid, diintiyood u hogaansantid wixii ay ku faraysay ayay jirtaa. Yacni dad u maleynayo markaas, yacni dad kale dhaqankooda iyo magaaladan iyo waxaas raba inay iskaga deedeestaan way jiraan, laakiin xogta dhabta ah ee rasmiga ah ee yacni diinta ay noo sheegayso yuusan qofkan si fiican u fahmin, lana barin, asagana uu isbarin. Sababto markuu qofka diinta si fiican u fahmo, uu diinta Islaamka uu barto, uu Qur'aankii uu barto, uu tafsiirkii barto, yacni in la yiraaha dhar xiro, isjir, iswaxey ma jirto, sababtoo ah intaasoo dhan wuxuu ka dhex helaa diintan macaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, shukri. Marka waxa ay samaynaysa ma taageersani markii aan iri okay, dadkii hadday laba u kala baxeen oo qaybna iyada taageeran oo yireen muxuu ahay, muxuu ka rabay, wax inuu ka rabo ma ahayn ay yiraahdeen, qaarna ay yireen muxuu ahay inuu jagdhabo, uu dilo, uu saan yeelo way fiicneed, sababtoo ah sharaftiisii ay ku cayaartay, meeluu maruu waayey, sidaas darteed ugu bururay. Maya, maya, maya. Wiilasha muxuu ahaa, waxaa horta ka weyn waalidkii oo dhalay, muxuu ahaa, gabdhaha dhalayaa ka weyn. Gabdhaha dadka inay tarbiyaan la rabaan waalidka waaye, oo waxayna u sheegaan kooga horena ay yacni ilmaha markay yaryar yihiin tarbiyada lagu soo askumo, lagu soo muxuu ahay barbaariyo, lasoo baro, oo waxyaabaha qaarkood aan loo yaryaraysanoo la fududeynin. Dhuuxoodii iyo dhiigoodii markuu diintoodii ay la qabsadaan, uma baahna beri ka maalin dambe macnaha in laga shalaayo, la yidhaaho muxuu ahay sharaftay iga qaaday, waa i ceebaysay, waa i yeeshay. Ani kolley intii iyada taageertayoo way saxsaneed yirini ma raacsani, intii markaas kasoo horjeesatayoo wiilka raacdayoo in la dilo way ku fiicneed yirini ma raacsani. Ra'yigayga iyo fikirkayga gaaruu ii yahay. Aragtidaydan waxay qaabilsan tahay in macnaha iyada inay waxaa samaysana ay wax fiican ahayn, wiilkan inuu waxaan sameeyana ay wax fiican ahayn. Dil iyo muxuu ahaay, qofkaan maa dilaysaa, biri wuu nool yahay, naftii way ku jirtaa, wixii aad ka celinaysay wuu kusii soconaale. Waana waana iyo kolley qofkaan saan ugu bururay oo dilay ismelihi arrimo yar yara aa laisku haayay. Waxaan wax waaweyn waa in wejiga laga garaaco, iyadii dhan la bedelay. Subxaan Allah, yacni madaafiic iyo macnaha maxaa ku dhacay qofkan, shub maa kusoo dumay camal wejigeedii inay noqoto jugtaas beri wax kusoo kacaya waa weligood way sameyn jireen. Marka wiilasha macnaha ama nimanka Soomaaliyeed arrimahaas iyo arrin lamid ah intaan ka warqabno ama cadadna walaa xisaaban ah, oo ay ka mid tahay tusaale ahaan inta aniga aan haayo hadda oon ka warqabo, waxaan usoo joogoon ka warqaba oon ogahay gabar markaas aad u yaroo macnaha aan qof weyn ahayn, haddana iyadoo masaajid markaas taraawiix iyo salaad iyo u aadayso, maxaa taraawiixda u aaday lagu jagdhabay oo la dilay, oo macnaha walaalkeed uu dilay, siduu rabo uu dilay, aabaheedna markaas uu geeriyooday, cid ka dhicisa markaas la waayay, hooyadeed ay muxuu ahay qof weyn ahayd, si xun loo dilay, dariskii ilaa dariskii inay soo baxaan ay ka dhiciyaan, ay ka celiyaan. Yacni mararka qaarkeed wiilasha qaar waxaa jira aad doqon u ahoo, axmaq ahoo, dabaal ahoo, haddii uu ka adkaado xataa aan lagaa fujin karinoo ku dilaayo, sidoo rabo ku yeelayo. Weligeeda marka wiilasha Soomaaliyeed dhaqankaas iyo waxaasoo dhan ay yaqaaneen, haddii meel iyadoo gabadha maraysa ay soo arkaan oo kale, xaafadahoo kale, intay soo qabtaan, jagta ka suraan, dilaan ilaa 3 beri 4 beri, iyadoo xataa bararsan, wejigii dhan ka bedelan, ee haddana usii adeegi jirtay wiilashaas, ee hool u qaban jirtay, wax u sameyn jirtay. Waxaa kaloo intaan usoo joogno naqaanaa qaar ku dileen gabdha la dhashay in maxaa waxaan cuna, maxaa isiin weyse, waxaan cuna isii, ibiil, yacni lacag isii, cunto isii, wax uusan u dhiibanin. Weligaa ma arki laheed, ma ark yacni nin wiil ah la dhashay gabadhii la dhalatay u dilaayo waxaan cuna isii, gabadhaas meel ay ka keenaysa lacagtan uusan garanaynin, ee bes uu ku qasbaayo waxaan cuna isii, ilaa hada daraja. Marka gabadhaas haddii ay xataa meelo xun tagto, wax ay ka keento, wiilkaas wuxuu diyaar u yahay lacag meel ay walaashiis ka keentay uusan ogeen inuu cuno, uu ku qasbo waxaan cuna isii, haddaadan isiinaynin waa kugu istaaga, waa ku dilaa, dhabarkan kaaga istaaga, madaxan kaa garaaca, wejigaan kaa garaafeyna, daqaraan kugu sameynaa. Waxaasoo idil way ku sameyn jireen, wayna sameeyeen. Qaar aan ka warqabno oo aan ognahay, qaar ah muxuu ahay intay jugtaas iyo dhibaatadaas u noqdeen inay dhali waayaan, oo dhashoodii la yiri macnaha ma dhali kartiin, dhabarka dhibka aad ka qabtiin ama makaanka minka dhibka idinka soo gaaray, uur ma qaadi kartiin.
Qaar la yiri yaan ka warqabnaa oon ognahay oo markaasna gacan walaalahood dhibkaas uu kusoo gaaray, oo waxaan hadda baraha bulshada ayaa buunbuuninayo magaaladii, yacni in qof walbaba uu usoo dacwoodo dhibkii ku dhacay baraha bulshada noqotay maahane. Waxaan dhihi lahaa qof kastoo meel sharciyaysan joogo, qofkii gacan nuucaas oo kaleenta idiin qaado, subxaan Allah, ka diiwaangeliya meelihii aa markaas dhibkaas niligu geystay. Laakiin Soomaaliya waa lagu sameeyaa gabdhaha dhibaatooyinkaas, waa la dilaa, wiilasha la dhashay aaday u dilaan, cidna iyagoon uga cabsanaynin. Hooyadii barabagaanta u sameynayo oo u sheegayo gabdhahan way ceebeysay, gabdhahan sharafteedii ku dheeshay, aabihii baragaanta u sameynayo way ceebeysaa sharafteeda, nimanka lama fadhiisan karo, kan lama waxaysan karo. Qofka markaas dadka isla dhashay waanaa ka dhexeyso, wax isu sheegaa ka dhexeeya. Qofkii weynaado qaangaar ene asaa dunuubtiisa iyo wixiisa meeshuu la maraayo yaqaan. Laakiin udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati oo Ilaahay, macnaha qofka aad rabtid inaad wanaag u sheegtidoo waanisidoo wax aad soo duntid ood yacni aad adduunya aakhiro u gargaaraysid, sababtoo sharaftaada keliya maahane, qofka aad u digaysid ood xumaanta iyo dhibaatada aad ka reebaysid aakhiradiisa xataa u ilaalinaysaa. Adiga muxuu ahay qofkaas sharaftiisa u ilaalinaysaa, uguma ilaalin kartid marka inaad barihii bulshada iyo meel kastoo laga garanayo iyadoo garaafaysan oo aad jug dhowdi ay soo joogsato. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaasay u badan yihiin, weliba wiilasha gabdhaha la dhashay aaday u sameeyaan aad aad jugdhabowgaas. Qaar kaloo waxaa naqaanaa ilmo gabadha iyadoo uur leh ilmihii ay kasoo dilmeen, siday u dilaayeen, u dilaayeen, u dilaayeen, markaasna macnaha ay ilmihii meed iyadoo ah ay kasoo tuureen. Maxaa dhow waa altirina haddii la yidhaaho, yacni kuwa waxaa jira, wallaahi waa la tirina haddii la yidhaaho, subxaan Allah, muuqaalka uu iska dheeraana. Kuwa waxaa jira kow uga siiyey oon ka warqabo oon qofna ii sheegaynin oo aan ogahaa jirto say u dilaayeen, u dilaayeen. Gabar markaas maalmo gurigoodii kasoo dhaxdoo la waayey, kadib hooyadii aabihii ay go'aan ku gaareen, wayna ceebaysay, faceenay noo jibisay, wayna dhibaataysay. Waxaad samaynaysiin qolka la gala, saddex wiil may ahaa mise laba wiil lagu dalbaday, saddexay ahaanaa lagu dalbaday, jagtasay uga haayeen ilaa aa nafta ka qaadiin ma kasoo bixi kartiinaa layidhi wiilasha. Aakhir waraa jir soo ma ogidin. Ay balaq markay ka siiyeen ay usoo sheegeen yidheen way ka baxday hadda nafta. Markaas kadib yaa muxuu ahay meedkeedii la dhaqa, la nadiifiyey. Hooyadii aabihii markaas waxay ku faraxsan yihiin in ay iska astureen. Marka waxaasoo dhanaa ka jira Soomaaliya oo waa la faaga, waa la sheega haddii la yidhaaho aan fara ma ka qodno faanoole. Marka subxaan Allah, mararka qaarkeed waxaad iswarsanaysaa Qur-aanka markaa aqrinaysid hadda aayaddan oo kaleento, Ilaahay wuxuu leeyahay: afalam yasiiruu fi lard, afalam yasiiruu fi lard fatakuunu lahum quluubun yacqiluuna biha ow aadaanun yasmacuuna biha fainahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Subxaan Allah, halkaas aayad markuu qofku inta soo qaato tafsiirkeeda uu fahmo, kadibna yani waa tadbiiqina ama waa ku dhaqma uu yidhaah, wax badana iska bedelaya noloshiisa. Ilaahay muxuu leeyahay? Afalam yasiiruu fi lard, war kuwaan miyaysan arlada ku soconin oo macnaha aysan fiirfiirinin oo ma fiirinin miya arlada ay ku dhex nool yihiin, kuma dhex soconin miya, ma fiirinin miya? Fatakuunu lahum quluubun yacqiluuna biha, ma lahan miya macnaha quluub aan wax weeleynaynin, quluub aan wax weeleynaynin, macnaha qalbiya wax weeleeyo ma lahan miya? Aw aadaanun yasmacuuna biha, ama dhaga ay wax ku maqlaan, diintii ay ku qaataan, subxaan Allah, ma haystaan miya? Fa inahaa laa tacma alabsaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Ilahay wuxuu yidhi macnaha indhaha kaliya lama beelo ee qofka marka qaarkeed camada uu noqonayo ama indhoolanimada uu noqonayo, qalbiguuba indhoolo ka noqonayo. Ilaahay waxaan ka baryaa inuusan qalbiga indhoolo nooga dhigin, subxaan Allah, araggana uu naga qaadin, qalbigana indhoolo uu nooga dhigin. Oo Ilaahay waxaan ka baryaynaa insha Allah kuwa wanaaga isu dardaarmo, diintana fahmo, barto inuu Ilaahay naga dhigo. Subxaan Allah, qofka mar haddii qalbiga uu ka dhinto, dareen intaas la eg, weeleen intaas la eg, macnaa danqasho intaas la eg uusan lahayn, wuxuu rabo sameynaa. Soomaaliya maanta wax la isu reebto male. Hadda wiil ila dhashi waaye gabadhaas ay dhahoysaa Jabuuti u dhalataa la yiri, waa un isku Soomaaliya. Qaarka markaas Soomaaliya joogo, qaar gabar aan la dhalanin saas u galaayo way jiraan, qaar maxaa ahay raba inay dadka dhacaan saas dadka u galaayo way jiraan. Waxaa la rabaa in nabad la helo, in barwaaqa la helo, in muxuu ahay abaarta laga baxo. Subxaan Allah, dunuub aad u fara badanaa jirto. Guriga inta iskula nool ee isla dhalatay intaasa xataa dhibaatada ay isku hayso aa laga yaabaa inuu zilzaal uga dhaco wadanka dhexdiisa. Iska dhaaf iyadoon banaanka loo bixin, inta isla dhalatay guriga iskula jirto.
Muuqaalkayga intaasaan ugu talagalay maanta inaan kusoo gudbiyo. Kheyr iyo caafimaad dhammaan walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Xashide. Aad iyo aadaan idin salaama. Waxyaaba aad u fara badan oo Soomaaliya maanta in bulshadeeda laga saxo u baahanaa jirto. Marka insha Allah qof walbow intii aad ka qayb qaadan kartid ka qayb qaado. Waxaan wiilkan uu sameeyey ma raacsani, aada uga soo horjeedaa. Qofka waana isku leedihiin, wax u sheega isku leedihiin, ciduu rabo ha noqdo, ilma abti aad sheegaysaa, isku aabiisku hooyo noqdo, feer intaa soo qaadatid jigdhe jigdhe jigdhe, dhabarka looga joogjoogsanaayo, madaxa laga garaacayo, la daqraayo, la dilaayo, cadawatimnimada intaasoo dhan meeqaa ku kala maqanoo maanta adduunka korkiisa isku habaarayso oo dhahayso: "Ilaahayow, saasoo i yeelay hadda ka hor, maruu iga xoog badnaay yuu dhibkaas i gaarsiiye, dulli aan dhammaanin Ilaahayow adduunka ku nooleey, aakhirana meel xun ha u hoydo." Meeqa adduunka korkiisa saas isku dhaweyso. Marka insha Allah muuqaalkan intaasa kusoo gabagabeyn doona. In salaamay gaari halkaan marooyo in badan. Khayr iyo caafimaad, intaas iyo nabadgelyo. Waa hal ku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.